أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 49 ee suurat lmuuminuun. Waxaa inoo soo dameysay qisadii koobnayd oo Allah inoo kaga waramayey ee ambiyadii Ilaahay uu soo diray qaarkood. Gaar ahaan waxaa inoo dameysay qisadii Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wassalaam, iyo gaalkii Fircoon ahaa iyo madaxdiisii oo loo soo diray inay beeniyeen, dabadeedna la halaajiyey. Marka aayaddan darsigii hore ayay ka hadhay oo inaynu raacino ayaa mudnayd. Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe ah aataynaa waxaanu siinay Muusa, Nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ah. Markii Fircoon iyo qoomkiisa la halaajiyey ka gadaal waatay ah, min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa. Suuratu waxaynu ugu tegi doonaa Alqasas. Markii ummadihii hore la halaajiyey oo Fircoon macnaha iyo qoomkiisa ay ugu dameeyeen oo baddii ay kasoo gudbeen, waagaa kadib ayaa kitaabkii Towraad aha Ilaahay siiyey. Lacallahum waxay mudan yihiin reer Bani Israa'iil yahtaduun inay hanuunaan oo kitaabka ku hanuunaan. Macnaha saasaa loogu soo dejiyey kitaabka oo loo siiyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Adduunkana waxa dantu ugu jidho ayay uga hanuunaya oo ku hagaya, aakhirana waddadii jannadana ay ku geli lahaayeen, naartana ay kaga badbaadi lahaayeen ayuu ku hagaya, waase haddii ay qaataan. Allah wuxuu yidhi: wajacalnaa waxaanu ka yeelnay ibna Maryama, Maryama inankeedii waa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, wa ummahu iyo hooyadiisba aaya, mucjisaanu ka dhigan, waxyaab leh oo lagu waana qaato ayaanu ka dhigan. Maxaa yeelay Maryamana nin la-aan ayay uur qaaday oo wiilan aabba lahayn ayaa caloosheeda Ilaahay ku abuuray. Nabiyullaahi Ciisena aabba la-aan ayuu dhashay. Waa ka aayatayna lama odhan, maxaa yeelay aayaddooda waa isla hal mid, in Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam rixinkeeda Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala, oo ruuxdiisa Ilaahay uu ka abuuray. Wa aaweynaahumaa waxaanu u dunnay ilaa rabwatin, meel dhulka ka sarraysa, rabwadaasoo daati qaraarin, daati mustaqarin, makaano sugnaansho u saaxiib ah, wa maciinin iyo ilbiya ah oo duulaysa. Allah wuxuu yidhi waxaanu u dunnay oo macnaha waqti noloshoodii ka mid ahaa Ilaahay uu dejiyey dhulka meel ka sarraysa. Rabwa waxaa la yidhaahdaa dhulku waa isaga kala sarreeye ah, meesha biyuhu aanay marin oo macnaha biyuhu aanay gaarin, dhulka ka sarraysa. Meesha badanaaba waa carasan, dhirta ka baxdaana waa dhir aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad u macaano u wanaagsan. Halkaas ayaanu dejinnay, biyana way lahayd meeshaasoo ilbiya ah ayaa duulaysa. Meeshaasi xaggee ahayd? Culimada qaar waxay yidhaahdeen Dimishq meel u dhowbay ah, qaar waxay yidhahdeen maya, Baytulmaqdis ayay ahayd, qaar waxay yidhahdeen Filistiin ayay ahayd, qaar waxay yidhaahdeen waa meeshii markii ay umuleysay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, suuratu Maryama aynu kusoo marnayo, fanaadaaha min taxtiha anlaa taxzanii, taas weeye. Markii dambena la yidhi fakulii washrabii waqarii caynan. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala halkaas saas inuu rajaxay ayaan filay, halkaa weeye buu yidhi. Yaa ayuha rusulu, war hoy rusushaanay, kuluu cuna min atayibaati, waxyaalaha macmacaan oo xalaasha ah ka cuna, wacmaluu kuna camalfala, saalixan ay camalan saalixan, camal saalix ah oo suubanna Ilaahay ku caabuda subxaanahu wa tacaala. Innii anigu bimaa tacmaluuna waxaad ku camalfalaysaan caliimun, Allah u ogaal badan oo aada uga warhaya ayaan ah. Halkaana rusushii baa Ilaahay kula hadlaya. Culimmadu waxay yidhaahdeen dee rusushii marma wada joogine, see hal mar loola wada hadlayaa? Macnaha waxa weeye nebi walba waqtigiisii ayaa sidaan Ilaahay ku yidhi: rasuulkaanow xalaal quudo, Ilaahayna caabud. Waa ka hadday rasul isku mar haddii lasoo diray ay yihiinna, sida Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullahi Haaruunna, haddii mar baa Ilaahay la wada hadlay subxaanahu wa tacaala.
Allah wuxuu ku yidhi kuluu cuna min aayibaati, rusuley cuna aayibaat, waxyaalaha xalaasha waa la yidhaha, waxyaalaha macaan oo nafta waxgelinaya, caafimaadkeeda wax ka taraya, qofku ku korayo waa la yidhi. Waxaa ka baxaya wax kastoo xaaraana iyo wax kastoo khabiisaho qofka naftiisa aan waxba tarayn. Mar walbana haddii wax kastoo khabiisihi waaba xaaraam. Wacmaluu ku camal fala saalixan, camal saalixana Ilaahay ku caabuda subxaanahu wa tacaala. Culimada qaar meeshan waxay ka qaateen camalkaaga saalixa ah Ilaahay inuu aqbalo waxaa shardi u ah waxaad cunaysaa inay xalaal yihiin. Waxaana sii xoojinaya xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Abu Hureyra uu warinayo saxiixa ah, ina Allaha tayibun walaa yaqbalu ilaa tayiban. Ilaahay waa ayib, waxaan xalaal ahaynna Ilaahay ma aqbalo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu muuminiinta faray ayuu rususha faray. Markaasa nebigu aayaddan akhriyey, yaa ayuha rusulu kuluu min aayibaati wacmaluu saalixa, iyo yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum. Muuminiintana saasa Ilaahay u faray, muuminiinay cuna wixii aan idinku arsuqnay kiisa xalaasha ah oo ayibka ah oo qofka naftiisa waxgelinaya. Markaa kadibna waa tii nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam nin basaasan oo safar dheer soo galay oo dayacan oo Ilaahay baryaya, laakiin baryadiisa aan laga aqbalay. Maxaa yeelay wuxuu cunayaa waa xaaraan, dharkiisu waa xaaraan, waagi horena xaaraan baa lagu koriyey. Marka xaaraanta laa khayra fiiha, marka hore waa la jecel yahay, waa la gurayaa, laakiin qofka naftiisa iyo ilmihiisa gelaysa khatar weeye arrintaas. Yaa ayuha rusulu, warhoy rusulay, macaanka maantay macaan tahay yaan loo bogin macnaha, maxaa yeelay qofka aayatiinkiisa dambe ayay qofka ku haraysaa xaaraantu. Yaa ayuha rusulu, warhoy rusushaanay, kuluu cuna min ayibaati, min aayibaati, waxyaalihii xalaashahay macnaha xaggooda ka cuna, wacmaluu kuna camal falo Ilaahay ku caabuda, camalan camal saalixan oo suuban. Inii anigu maa tacmaluun waxaad ku camal falaysaan caliimun waa idin ogah, digniin weeye. Wax kastoo aad samaynaysaanna Ilaahay waa ogyahay, waana la idiin qoray. Wa ina haadihi tani diinta ah ummatukum diintiinnii weeye, ummatan xaalay tahay diin waaxidatan oo keli ah, wa ana aniguna rabbukum Rabbigiin baanahaye, fattaquun ay fattaquunii, aniga oo keli ah iga cabsada. Saas ayaa Ilaahay ku yidhi rusushii, war rusuleey, wartani waa diintiinni, waana hal diina, waa diinu tawxiid, waa diinta ka bilaabanaysa yaa qowmi icbudullaaha maa lakum min ilaahin gayr, wardadow ilaah kale malihidine, war Ilaahay keliya caabuda subxaanahu wa tacaala oo muwaxidiin noqda. Waa ka taas dhammaan rusushu waa wadaageen iyo ummadihii loo soo diray, laakiin waxyaalaha maxaan ku irahdaa sharaa'icda qaarkood waa lagu kala duwanaa. Fataqadacuu, labadan aayadood dhowaan baan soo marray, laba aayadood oo la macno ah. Allah wuxuu yidhi fataqadacuu, ummadihii la faray towxiidka inay ku midoobaan oo kulligood Ilaahay keliya ay caabudaan oo diintoodu ay noqoto kulligood diinu towxiid, maxay sameeyeen? Arrintaa waa khilaafeen. Fataqatacuu waxay googoosteen ummadihii amrahum ay amra diinihim, diintooda arrimaheedii ayay jarjarteen. Qoloba qayb bay la caradhay, qolo kiristaan bay noqdeen, qolo yahuud bay noqotay, qolo mushrikiin bay noqotay, qolo dabcaabud bay noqotay. Intaasoo qaybood baa loo qaybsamay. Qolo mu'miniin muwaxidiin ah ayay noqdeenoo waa la kala tegey. Fataqatacuu way googoosteen ummadihii amrahum arrintoodii, macnaha diintoodii weeye, baynahum dhexdooda zuburan gabalay u kala googoosteen. Waxaa soo gelaya dadka xataa ahlu bidacda ah oo muslimiinta ah. Sideeda bidcadu waxay ku timaadaa inta badan qofku diintii wax ka miduu ku dhigaya xad ka dhaafinaya, wax badanoo ka midana waa ka tegaya. Waa ka markaa way markay beladu dhacaysa. Qaar baa diintii o dhan waxay u haysanayaan salaad keliya inay tahay bes. Qaar baa arkaysa aan tukanayno laakiin sakada bixinaya, diintiiba intaas u haysanaya. Qaar baa intaa xajka aadayo cibaadaad kale aan la imaanay. Qaar baa diintiiba mooday jihaad keliya inay tahayoo jihaaday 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 intaa ku haya, wixii diintii kalena aan dan u gelin. Bini aadanka dhiiggiisa, maalkiisa, cildigiisa ma kala jecla. Marka diinta haddaan lagu wada dhaqmin way soo gelaysa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fataqatacuu way googoosteen Amrahum ay amra diinihim, macnaha diinahoodii arrimaheedii bay kala jarjarteen, baynahum dhexdeeda, zuburan gabalay ka dhigteen. Kullu xisbin koox kasta, bimaa ladayhim waxa agtooda ah oo macnaha diinta ay u haystaan, farixuun kuwa ku faraxsan wey. Haddana nin walba qumanaantiisa qoorta ugu jidhaho, haddaad tiraa diintee ugu fiican, kan ciidda cunaya oo mushrika ah oo qurunka ah wuxuu leeyahay diintaydaa ugu fiican. Nin weliba tiisaa ugu fiican. Saasaa Ilahay inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Kullu xisbin, xisbi kasta, koox kasta, bimaa ladayhim waxa agtooda ah ayay farixuun ku faraxsan yihiin. Kalimatulxisbi, dad baa kelimadaas waxay u qaataan xisbi haddii la sheegaba inay eedaysano tahay. Sax ma ah. Qur-aanka Ilahay wuxuu u qeybiyey dadka xisbullaahi iyo xisbu shaydaan. Xisbiga waxaa laga eegayaa manhajkiisu muxuu yahay, muxuu aaminsan yahay, cibaadada Ilaahay muxuu ka aaminsan yahay, iyo caqiidada muxuu ka aaminsan yahay, mucaamalaadka muxuu ka aaminsan yahay, akhlaaqda muxuu ka aaminsan yahay, ku dhaqanka shareecada muxuu ka aaminsan yahay. Hadduu toosan yahay oo manhajkii salafka uu ku taagan yahay, xisbullaahi buu gelaya, waa xisbiga Ilaahay. Wa ulaa'ika xisbullah, kuwa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa ka manhajkiisu hadduu qalloocan yahay oo bidco ay ka buuxdo, Ilaahay cid aan ahayn in gargaar la weydiisanayo, in la baryayo, shareecadii islaamka inaan lagu dhaqmayn, akhlaaqdii islaamka inaan lagu dhaqmayn, wax shareecada aan ku bannaan haddii manhajkiisa ay ku jidhana, xisbi xun buu markaa noqonaya oo aan khayr lahayn. Marka xisbi keliya ha eedayne, qofka horta eeg maxaa dhaqankiisu muxuu yahay, caqiidadiisu maxay tahay, cibaadaadku see yihiin, manhajkii Ilaahay uu soo dejiyey kitaabka iyo qur-aanka muxuu kaga sugan yahay, halkaasaa loo eegaya qofka. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fadarhum, ka tag baa Ilaahay, kuwa gaalada ah faraha ka qaado, iska da, waa dhibayaan nebiga, waa caayayaan, dhib badan bay u geysanayaan, macnaha isaga sabr wey. Badanaaba aayaadka noocaana culimmadu waa iyaga yidhaahda waa intii jihaadku aanu soo degin oo gaalada ha la iska dhiciyo aan la oran. Fadarhum, ka tag, macnaha isaga uga tag, fii kamratihim, moolkooda ay ku dhex jiraan, bimacnaa dalaalatihim, baadinimadooda iyo dhunsanaantooda u daa, xataa xiinin, waqti inta laga gaarayo, waa inta Ilaahay uu ka cadaabayaho, laga halaajinayaho, xataa adduunka cadaab looga keenayo ama cadaabkii aakhiro uu imaanayo, iska sug baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. U sabro, waxba ha ku degdegin. Fadarhum, ka tagoo u daa, fii kamratihim, baa dhunsanaantooda, sidii wax mool ku jiroo kale baa laga dhigay, oo macnaha bad ku dhex dhacay oo aan waxba samaysan karin, xataa xiinin, waqti inta laga gaarayo. Allah wuxuu yidhi, ayaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan kuwaas, annamaa kii, maadan bimacnaa alladii wey, tii mawsuulada ahayd wey, iyaysan kaa noqon aadaatulxasri. Ayaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan, annamaa kii numiduhum aanu u siyaadinayno, bihi kaas oo min maalin xoola ah, wa baniina wiilal ah, nusaaricu inaan ula degdegayno, bihi baa halkaa kugu jidha, kaas sababtiis, lahum iyaga, fi lkhayraati, khayraadkii inaan ula degdegayno, oo Ilaahay agtiisa karaamo iyo fadli ay ku leeyihiin, oo rabitaan Ilaahay uu rabo inuu waxaa u siiyey miyay moodaya, saa miyay u malaya? Bal iskabadaaye, arrintu sidaa ma aha eh, laa yashcuruun, ma dareensano. Iyagoo gaalo ah oo Ilaahay caasinaya, xoolaha iyo dadka lagu sii daynaya inay yihiin istidraaj iyo sabaansabid iyo seeta dheerayn iyo haruubkooda ha buuxsamo, ma oga. Waxay la tahay jacayl Ilaahay jecel yahay iyo rabitaan Ilaahay uu rabo waxa in loo siiyey moodaya, laakiin bal laa yashcuruun, isma oga. Waxaa loo siinayaa waxaas waa istidraaj wey, in haruubkooda buuxsamaho, ciqaabkoodu uu sii xoogaysto. Ina aladiina kuwa iyagu, marka halkaa digniin baa ku jirta. Haddaad aragtid qof Ilaahay caasinaya subxaanahu wa tacaala, haddana Ilaahay u barwaaqeeyey caafimaad iyo xoolo iyo dad iyo madaxtinimo, barwaaqo adduun Ilaahay siiyey, dhinaca kana Ilaahay caasinayo, Ilaahay aan caabudayn, istidraaj baa ku socda, waa sabaansab, waxa weeye waa loo seeta dheereynayaa, dhowaan baa Ilaahay qabanaya subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwii hum iyagu min khashyati rabbihim, rabbigood cabsidiisa xaggeeda, mushfiquun, la welwelayey. Dhowaan baynu soo marnay khashyadu inay tahay alkhawfu maca tacdiim, qofku inuu Ilaahay ka boqo isagoo Ilaahay weyneynayaho, weyneynta Ilaahay qalbigiisa ay ku jidho. Ishfaaquna inay tahay Alkhawfu maca tawaquc, ay maca tawaquci alcadaab, qof inuu boqo isagoo cidda uu ka baqaya inay cadaab kusoo dejiso, ay cadaabto. In aladiina kuwii hum iyagu min khashyati rabbihim, rabbigooda cabsidiisa, mushfiquuna la welwelaya oo rabbi cadaabkiisa ka baqaya. Waaladiina kuwii hum iyagu biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkiisa, ama kuwa qur-aanka ha noqdeen oo waxyiga ah, ama kuwa kowniga ha noqdeen. Hadde kuwa kowniga ah inay wada jiraan waa la arkayaaye, rumayntooda waxay noqonaysaa in loo deliishado Allah jiritaankiisa iyo weynidiisa iyo ilaahnimadiisa. Waaladiina kuwii hum iyagu biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkiisa, yu'minuun rumaynaya. Waaladiina kuwii hum iyagu birabbihim rabbigood laa yushrikuun aan u shariig yeelin, kuwa rabbigood cibaadadiisa cid kale aan waxba ugu darayn oo Ilaahay keliya caabudaya. Waaladiina kuwii yu'tuuna la imaanaya maa aatow, wixii ay la yimaadeen ayay la imaanaya, oo cibaadaadkii iyo taacaadkii iyo sadaqaadkii ay ka mid yihiin. Walxaale quluubuhum quluubtooduna wajilatun ay tahay mid cabsanaysa oo welwelaysa. Annahum liannahum, maxaa yeelay iyagu waxay ka welwelayaan iyagu ilaa rabbihim rabbigood xaggiisa raajicuun, kuwa u laabanaya inay yihiin. Macnaha waxa weeye iyagoo Ilaahay caabudaya, salaadii bay tukanayaan, zakadii bay bixinayaan, waa soomayaan, waa xajinayaan, haddana waxay ka baqayaan camalkoodaas inaan laga aqbalin oo shuruudihii camalku ku ansixi lahaa inay wax ka dhiman yihiin. Qalbigooda welwel baa ku jira. Waa ka Xasanulbasri raximah allahu tacala waa tii laga wariyey, munaafiquna wuxuu kulansaday cisyaanan wa amnan, Ilaahay isagoo caasinaya ayuu haddana ciqaabka Ilaahay uu aamin ka yahay oo qalbigiisa cabsigii kuma jidho. Ilaahay buu ku kufrinaya, Ilaahay buu caasinaya, haddana qalbigiisa uga cabsigii kuma jidho. Amaa mu'minku wuxuu kulansaday isagu daaco iyo cabsi, isagoo Ilaahay caabudaya ayuu haddana ka baqaya camalkan Ilaahay oo ma laga aqbalaya, kii jannada aad ku geli lahayd, naarta kaga badbaadi lahayd ma yahay, wuu baqaya, cabsi Ilaahay baa ku jidha. Maxaa yeelay cadaabka Ilaahay oo laga aamin noqdaa khatar weeye. Qofku inuu yidhaahdo bes weeye, anigu janna batalaq baan ahayo, mar haddii naftu iga dhacdo jannaan iska gelaya, qofkaasi khatar buu ku jira. Intuu qofku nool yahay qalbigiisa cabsi waa inay ku jidhaa, xataa acmaasha uu la imaanayo uu ka baqayo inaan laga aqbalin, maxaa yeelay dadaal buu markaa kororsanaya. Waaladiina kuwii yu'tuuna la imaanaya maa aatow, wixii ay la yimaadeen oo taacaadkii cibaadaadka ah, goormay la imaanayaan? Walxaali quluubuhum quluubtoodu wajilatun iyadoo ay cabsanayso. Oo maxay ka cabsanayaan? Inaan laga aqbalin bay ka baqayaan. Sababtuna maxay tahay? Annahum liannahum, maxaa yeelay iyagu ilaa rabbihim rabbigood xaggiisa raajicuun, kuwa loo celinayo inay yihiinoo Ilaahay la horgeynayo. Taasaa ku keentay marka inay ka baqayaan xataa maalinta Ilaahay la horgeeyo acmaashoodan ay la imaanayaan inaan laga aqbalin bay ka baqayaan. Marka intaa daacay siyaasanaya. Waa kan marka khabarkii halkaanu dhacay laga soo bilaabay: ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun ulaa'ika kuwaas yusaaricuuna kuwa u degdegaya weeye, fi lkhayraati khayraadka kuwa u degdegaya kuwaa weeye. Wax kastoo Ilaahay raalli uu ka yahay ayaa khayraadkan soo gelaya: caqiidadii saxiixa ahayd, cibaadaadkii, akhlaaqdii wanaagsanayd, mucaamalaadkii wanaagsanaa, wax kastoo diintabaa soo gelayaho. Kuwaas kuwa khayraadka u degdegaya weeye oo dadkii kale uga dheeraynaya, sida culimmada qaarkood ay yidhaahdeen. Walxaala hum iyaguna lahaa khayraadkaas saabiquun kuwa u dhaqaya weeye, oo macnaha dadkii kale uga hormarayaho cibaadaadka Ilaahay cid la timaada iyaga uga horeeya. Dadka sidaas macnaha u dhaqmayaho laga soo bilaabo Ilaahay cabsidiisa ayay la welwelayaan. Waka marka kuwaas qof walba inuu ka mid noqdo waa inuu isku dayaa Ilaahay sida uu ku ammaanay. Ulaa'ika kuwaas yusaaricuuna waxay u degdegayaan fi lkhayraati khayraadka wixii Ilaahay u raalli ka ahaa. Walxaala hum iyaguna lahaa khayraadkaas saabiquuna kuwa u hormaray weeye oo dadkii kale uga hormaray. Allah wuxuu yidhi: walaa nukallifu kumana kalifno nafsan nafna ilaa wuscahaa awooddeeda mooye. Oo waxaa laga yaabaa khayraadka laga soo warramay iyo daacaadkaas dadka qaarkii inay u qaataan wax adag inay yihiin oo culus. Ma aha, cidna Ilaahay kuma kalifin waxaysan awood u lahayn. Diintu xaraj ma leh, kulligeed wax fudud weeye.
Walaa nukalifu, ku kalifi mayno, nafsan nafna, ilaa wuscaha, awooddeeda mooye wax kale. Waladaynaa, agtayada, kitaabun, kitaab baa ah, kitaabkaasoo yandiqu ku hadlaya, bilxaqi, run ku hadlaya. Kitaabkani kee yahay? Waxaad moodaa culimmadu waxay u badan yihiin waa kitaabka acmaasha lagu qorayo, malaa'igta garbaheena saaran oo qof walba waxa ka soo fulaya qoray, oo maalinta qiyaamada qofka la soo hordhigayo la odhanayo: "Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba." Waladaynaa, agtayada waxaa kitaabun, kitaab. Culimada qaar baa yidhi waa looxo maxfuud, qaar baa yidhi waaba Qur-aanka. Kitaabkaasoo yantiqu ku hadlaya, bilxaqi, run ku hadlaya iyo xaq. Walxaali hum iyaguna laa yudlamuun, kuwa la dulminayana ma aha, oo daaco ay la yimaadeenna laga nusqaamin mayo, dembi aanay la imaanna oogada laga saari maayo. Bal iskabadaaye, quluubuhum, kuwaas gaalada ah quluubtoodu, fii kamratin, mool bay kaga sugan tahay, xogmoognimo ayay kaga sugan tahay, min haadaa, kitaabkaas acmaashooda lagu qorayo ama Qur'aanka iyo xaqa war uma haya. Walahum, waxay kaloo leeyihiin, acmaalun, acmaal bay leeyihiin oy la imaanayaan, min duuni daalika, kaas ka sokaysa, acmaashaasoo hum iyagu laha acmaashaas caamiluun, kuwa ku camalfalaya ay yihiin. Mid layskuma hayo acmaashan in loo jeedo waa acmaal hadda aanay samaynayne, laakiin mustaqbalka intaanay dhiman ay samayn doonaan oo Ilaahay uu og yahay subxaanahu wa tacaala, oo macaasi kale inay kororsanayaan. Daalika xaggee u noqonaysa min duuni daalika? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen acmaashii dadkii laga soo warramo khayrka qabay bay u noqonaysaayo, acmaashii kuwaas ay lahaayeen muuminiinta ah oo towxiidka iyo acmaashii saalix ahaa kuwa aan ahayn, oo maxay yihiin? Waa shirki iyo macaasi. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen daalika waxaa loo jeedaa kufrigii baa loo jeeda, maadaama fii khamratin layihi oo khamradaasoo kufrigii ah. Min duuni daalika, kufrigii acmaal kaloo ka sokaysa, macaasi kaloo waaweyn oo aan kufrigii ahayn ayay ku dhici doonaan si haruubkooda u buuxsamo oo Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala. Hum iyaguna laha acmaashaas caamiluun, kuwa ku camal falaya wey. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.